لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Qorilugud waa salaamantihiin, rag iyo dumarba waa salaamantihiin, wiil iyo gabadh waa salaamantihiin. Waxaannu idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee aa u samayseen xisbigan Waddani waftiga ka socda ee aa u taagnaydeen muddada, ayaannu mahad kaliya laaba idinka celinaynaa. Waxa kale oo aan idinka mahad celinaynaa waxa weeye xubnaha ku soo biiray xisbiga Waddani ee ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye ee gartay inaanay cadceeddu ugu soo bixin meel abaara. Xubnahana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka marag furayaa anigoo muddo ku soo jiray talada ama siyaasadda dalka, arrintii la yidhi Qorilugud cidday raacdaana waa guulaysataa, cidday ka hadhaana waa guuldarraysataa. Markhaati baan ka ahay doorashadii 2003dii Udub waxay ku faa'iistay codkii Qorilugud. Doorashadii 2010kiina Kulmiya wuxuu ku faa'iidey codkii degmada Qorilugud. Markii Saleebaan iyo halkaa Garaada heshiisku dhacay ee ay naga leexdeen xubnihii cuscuslaa ee reer Qorilugud, markaasay Udub guuldarraysatay. Marka maantana waxaan ku rajo weynahay in maadaama Qorilugud ku soo biirtay oo ay taageerayso xisbiga Waddani in Waddani guulaysanayo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego qodobka labaad oo ah maanta socodka iyagu ololo ma ahayn kambayn. Waxaannu u soconnay inaannu idinka wacyigelinno kaadhqaadashada inaannu idinka wacyigelinno aannu u soconnay. Haddii aad jeceshihiin, waaba jeceshihiine, xisbigaa rabtaan inuu soo baxo, waxaa loo baahan yahay ciddii isdiiwaan gelisay meel kastaba ha joogta inay kaadhkeeda qaadato si cidda ay jeceshahay ay u soo saarto inay soo baxdo. Haddii aan kaadhka la qaadan, xisbigaad la jeceshihiin siiba Waddani oo maanta aa ku soo biirteen guulaysan may haddaan idinku kaadhka qaadin. Si aynu u guulaysanno waxaa loo baahan yahay in kaadhka la qaato, lagu dadaalo, qof waliba halkuu joogay laga soo saaro, hal kaadhi aanu inaga afqudhmin ama inaga khasaarin. Waxa kaloo aan halkan dareemayaa, dhowr goor baan imi intii aan taladii xisbigii hore ku jirray ama xukuumaddii hore. Magaaladan markaan qiyaaso waxay igu dambaysay 2009kii. 7da sannadood ee xisbiga Kulmiya gacanta ku hayey way ii muuqataa inaan waxba ku kordhin. Waan ka markhaati furayaa hadday waddo tahay iyo hadday tahay waxqabad kale inaan waxba kordhin. Haddii Alla yidhaahdo waxaa la ballan qaadayaa hadday waddo tahay iyo hadday waxqabad kale tahayba, isbeddelku waxa weeye waxa asaasiga ee dadku u baahan yahay ee laga gaabiyey, Kulmiya ka gaabiyey, in laydiin qabto. Waxaan idinka mahadnaqayaa ku soo biiritaanka ama garashada ha garateen maanta Kulmiya wakhtigiisi inuu dhammaaday, oo dee dawadu markay wakhtigeedu kaa dhacday dhammaado waa la iska daadiyaa, waa la iska tura, haddii kale waad ku dhimanaysaa. Oo aa garateen cidda kale ee maanta wax idin tari karta aa garateen sidii odayaashii ay codsadeen, siday odayaashii codsadeen. Waxaannu ballan qaadaynaa sidii hore idinku dhacday marka laydinku guuro inaan laydinka guurin, ee inay sidan imaka sidaa imakaba laydinku soo gurmanayay iyadoo xisbi yahay, xisbigu oo xitaal yar haddaan xukuumadda ahayn, in laydiin soo gurman doono. Waxaad tidhaahdeen oo aan ku ogahay reer Qorilugud inay abaalna gudaan. Waa ballan qaadeen xisbigii idiin soo birmaday inaa u abaal gudaysaan. Waxaad tidhaahdeen nini xooray maalintan xumaa ama se xaasaamay ka xiltiray xanaanadii anigoo xoog leh. Soo sidaa maaha. Waxaynu isku ognay waxa weeyaan waa Waddani. Waxaynu isku ognay waxa weeyaan geesinimadaa laydinku yiqiinnay. Waxaynu isku ognay waxa weeye badheedhihii laydinku yiqiinnay. Waxaynu isku ognay waxa weeye in kaadhkii la qaato oo aan xabad kaadhi inaga lumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo.